1, ma ogtahay in ninkan lagu magacaabay Henry Vigil wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ikhtiraacay amba aasaasay imtixaanka? 2, ma ogtahay in wiilkan yar oo ah 14 jir, laguna magacaabo George Stinney, uu ahaa qofkii ugu da'da yaraa ee kursiga leydhkale lagu dilo sannadii 1944-kii, isagoo lagu eedeeyey dilka laba gabdhood, laakiin markii dambe noqday nasiib darra been? 3, ma ogtahay in gabadhan oo ah 18 jir una dhalatay dalka Nebaal, laguna magacaabo Banda Nebal, ay dhigtay rikoodh cusub kadib markay jaastay 126 saacadood iyadoon hal mar istaagin, xitaa aan seexan, cunana cunin, sidaasna wax ku gashay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record? 4, ma ogtahay in gabadhan oo lagu magacaabo Olivia una dhalatay dalka Ingiriiska ay leedahay xanuun dhif iyo naadir ah, kaasoo ah in aanay dareemin gaajo, xanuun ambabase inay u baahan tahay hurdo? 2016-kii waxaa jiidhay amba dardaray baabuur, balse may dareemin, keliya waxaa jabtay muraayadeeda indhaha. Soo layaab maaha, daawade? 5, ma og tahay in jilaaga caankee reer Maraykan ee lagu magacaabo Tom Cruise uu koray dabaqa adduunka ugu dheer ee Burju Khaliifa, sawirna ku soo galay isagoo fadhiya halka ugu sarraysa amba figta, waana markay duubayeen filimka lagu magacaabo Mission Impossible ee badankiinu aad daawateen? 6, ma og tahay in kan uu yahay keegga aroos ee ugu qaalisan adduunka, kaasoo lagu sameeyey waddanka Dubey? Waxaa lagu iibsaday lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dherarkiisuna waa 182 sentimitir, culayskiisuna waa 120 kilogram. Waana keeg u samaysan sida caruusadda amba sida aroosadda oo xitaa taash xidhan. Haddaba daawad, adigu su'aal: ma iibsan lahayd arooskaaga keegga sidan qaaliga u ah? Ha iloobin inaad like tiraada muuqaalkan haddaad ka heshay, hana iloobin sidoo kale inaad nagula saaxiibta barteenna TikTok.